Maxamed oo soo dhawow, bal si kooban waxaad faahfaahin aad inooga siisaa bal fatahaadda iyo halka ay soo marayso.
Fatahaadda waxay soo maraysaa hadda Xudugle hoostiisa, beerahan Xudugle ka hooseeya oo afcadada ay marow haysaa.
Waa garta. Marka bal saameynteeda ka waran, aagaasi dadka ku noolaa xaggee aadeen?
Wallaahi aagu dhul beereed oo ahay, dhagaxa kor waa laisugu tegay, gobacyada bagagaa laisugu tegay, wixii ama qarahay ama sisinahay ama yaanyo ama qudaar kale ku yiil cagtay mariyeen.
Waa garta. Marka khasaaro oo hantiyadeedaa jirto?
Khasaare hantiyaa jirta, laakiin khasaaradooda ma jiro.
Waa garta. Marka aagaasi ma jiraan dad deganaa oo ay saameyn ay ku yeelatay fatahaadda?
Dad deganaa waa jiraan oo kasoo barakacay oo kor soo aaday iyo bagaga dhagaxyada bagooda.
Waa gartay.
Maqaayadaa ku yiil burka Xudugle, maqaayadihii koray soo baxeen, wixii waa soo baxeen.
Waaya, marka hadda dadka caawa ku dhegeysanaya ee aanan aagaasi ka agdhoweyn, bal si kooban waxaad ugu sharaxdaa halka ay soo marayso iyo haddii ay jiraan saameyn ay fatahaaddan ay ku yeelatay.
Fatahaadu hanti dhaqaaleed oo ama mid hadda tabcaan oo hadda soo dhalatay ahaato. Aniga hadda kula hadlaa 300 iyo weliba aan beer gashay, habeen saddexaadaan gelshay, habeen afraadaan mar gelshay, sisinta iyadoo banaanka timid oo banaanka taalay mareen. Dadka qof sisinta waa u ambuulsaneed oo ambaalay ahayd, dad waa iyakoo shubahoo shubidii weli ku dhex jirto, qarihii asoo sidii ugu dhex yaallo, yaanyadii, masagadii oo goobka taallo, wixii oo dhan waa soo dardareen.
Waa garta. Marka beertuma waxay ahayd mid aad markii horeba waraab aad gelisay, mase xilli roobaadkan ayaad batacabtay?
Beeraha qayb waxay ahayd afcadada oo daadadkii waa la waxaa waraabshay hadda daadadkii roobabkaa waraabshay oo waa waraabay ahayd, qaybna waa biibaxadii ahayd oo qaybtii biibaxadii hore lagu tabcay ahayd oo weli ku taalla geedka on weli aan baxsigii laga goosan weli.
Waa garta. Marka tanka biyaha bal ka waran, dadkuse maxay sheegayaan haddii aad wareysatay bal dadkii deegaanadii ka koreeyay?
Ayaan wareystay ilaa Etoobiya, hadda Etoobiya group baa noo xigto, groupkaas waxaan wareystay dad joogaan maanta la xiriirnay, waxay dhaheen biyo aan maanta aysan gelin gugii bishii shanaad, marka biyaxada noogu dambeyso bishii shanaad weli aysan gelinay maanta galeena yidhaheen. Dadka waxaan u sheegaynaa yidhahen ha laga dheeraado inay intii biyihii maanta waa ka culus yihiin dhaheen.
Waa garta. Marka dadka aad la hadasheen waxay idinla wadaageen in biyuhu ay ka badan yihiin kuwii hore?
Waxay noo sheegeen biyihii oo sanadkii haddaan soo dhaafnay oo bishii shanaadna maray ay ka culus yihiin oo ay ka kor mareen meeshii, saasooy mataqaanay kalifayso xareed badan oo qaaxada ku timid, mid oo ku timid waadiyaashan kaleeto waaweyn oo kafarjan oo kale. Meeshii biixadeeda socotaa waxaa yimid biyo xareed oo biyihii biibaxada kale leeg waxawaaye. Marka intaasay noo sheegeen.
Waaya, marka bal dadka kale ee ku nool deegaanadan marka laga soo tago ay fatahaaddu ay saameysay, ma jiraan wax roobab ah oo hadda ka da'ayo deegaanadan aad igala hadlayso?
Shalay maqribtiyaa noogu dambeysay wax rooba hadda ilaa maqribti ma hayno, laakiin shalay ilaa duhurkii ilaa maqribki waxaa nagu daayay roobab biyaha ka gadoomay ay bankoo dhan ay mareen.
Waa garta, oo aad saameyn ugu yeeshaba halkaas.
Oo gaariyaal hadda weli gale ay ku jiraan, qaar cagafyaal lagu baashay maantay, qaar waa hoohay gaariyaasha weli waa ku jiraan. Wax badanaas oo macnaha iyo roobkaas fatahaadaha waa jiraan.
Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay, waynu kaaga mahad celinaynaa wareysigan gaarka oo aadna siisay.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan.
IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kuugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.